Waxaan ka hadlaynaa qof nool oo iska socda oo dhin. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeenii Bakada Baro Ku Dhaqan Diintaada. Maanta waxaa ka hadlaynaa xadiid cajiib ah. Xadiidkaas adigu ku quseeya, anigana wuu i quseeya. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, sidaa idiin soo sheegay, mar walba wuxuu inagu dhiiragelin jiray oo shaqadiisa ay ahayd oo noloshiisa 100% ay ka koobneyd waxay ahayd siduu insha Allah Ilaahay inoogu dhoweyn lahaa oo naarta Ilaahay jala wacalaa inooga badbaadin lahaa, iyo siduu jannada inoogu hogaamin lahaa oo asaga ka kow yahay sida jannada ku geli lahaa. Wax walba oo aan uga badbaadayno naarta oo camal ah oo qowl ah oo fikir ah oo caqiide ah oo cilmi ah wuu inoo sheegay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Maanta hadduu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay inuu jiraa qof nool oo haddana dhintay, waa inaan rumaynaa. Sidee u rumaynayna? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, min xadiidi Abi Muusa Alashcariy, wuxuu leeyahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi walmayit. Rawaahu lbukhaariy. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegayaa qofka Ilaahay xusa iyo qofka aanan Ilaahay xusan inay la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool. Wajazaakum Allahu khayra.